Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose waxa uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Hoolkan iga dambeeya ee muraayadihiisu muuqdaan waxaa burburiyey oo daaqadihii burburkaa idiin muuqda u geystay qaraxii ka dhacay hoolka gudihiisa iyadoo uu shir ka soconayo. Dad goobjoogayaala oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa nala hadlay, waxayna xaqiijiyeen inta ay arkayeen dhimasho iyo dhaawac oo iyagu ay kor tageen. Waxaa warbaahinta loo diiday inay u galaan gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo muddooyinkii dambena wariyaashu ay la kulmayeen cadaadis ku aadan inay helaan muuqaalada goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan si bulshada loogu bandhigo. Qofka ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee nala hadlay ayaa sheegay in jawigu wanaagsanaa inta uusan qaraxu dhicin, laakiin markii qaraxu dhacay ay goobtii isku beddeshay dhimasho, dhaawac iyo dhiig, sidaasoo kale qiiq ayaa soconaya siduu sheegay.
Oo maxaan ku idhaahdaa la suray karo ama maxaan ku idhaahdaa qof meesha joogay oo maxaan ku idhaahdaa si la rabo u sheegi karo ma ahan. Maanta waxay ahayd maalin Arbaco ah. Waxaa socday shir ka mid a shirarka ugu muhiimsanaya ee dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Shirkaasoo toddobaadlaha ahay. Shirkii oo meel bartamo ah maraya ayaa maxaan ku idhaahdaa hal mar waxaa dhacay qarax, iyadoo daqiiqad ka hor ahay jawigu jawi aad u degan oo dadku maxaan ku idhahdaa ay ka doodayeen su'aalihii iyo isweydiinayeen maxaan ku idhahdaa waxqabadkii iyo maxaan ku idhahdaa activitygii maxaan ku idhahdaa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, ayaa hal mar waxaa dhacay walax aad iyo aad maxaan ku idhaahdaa looga argagaxo. Xaqiiqatan lama sheegi karo ma kor bay ka soo dhaceen, ma dhulkii ka soo baxeen, ma qof ordayay, ma garanay xaqiiqatan, laakiin dhibaato aad u xoog laha ka dhacdo meesha.
Sidaan arkayno jirkaaga dhiig iyo dheecaan iyo waxbaa ku daadsan. Dadkii kula fadhiyey inta aad xasuusato yaad aragtay dhaawacooda ama dhimashadooda?
Wallahi walaalo, dad badan baa dhintay, agaasimiyaalaaba dhintay, guddoomiyaal degmo ayaa dhintay. Inta aan ka xasuusto, Allahu naxariisto, dadka qaar waxaa waaye cod carabkayga kuma sixi karo xaqiiqatan sida aan isku ahayn iyo xaaladda aan daqiiqad ka hornayn ka hor daraaddeed. Agaasimihii shaqaalaha dowladda hoose ka mid ahay, waxaa ka mid ahay maxaan ku idhaahdaa garyaqaankii maxaan ku idhahdaa sharcigaankii la taliya xagga sharciga ee dowladda hoose ee Xamar, Abukaat Xasan Sabriye, Allah u naxariisto. Guddoomiyihii degmada maxaan ku idhahdaa waa beri, asigana waa aan xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa naf dhib lagu qaado hadda nolol iyo geeri aanan sixi karin afhayeenkii hore gobolka Banaadir, haddana ahay agaasimaha guud ee nadaafadda ee maxaan ku gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kale waxaa asigana naf dhibla lagu qaaday nin la yidhaahdo agaasime Caaqil. Maxaan ku idhaahdaa dad badan ayaa maxaan ku idhahdaa saas ahaa jiray. Inta badan maxaan ku idhahdaa qaraxu markii uu dhacay muddo 10 daqiiqa lama sixi karin sida waxa dhacay iyo maxaan ku idhaahdaa wax nool iyo wax dhintay. Biqiiqi ayaana qariyey dadka intooda badanna maxaan ku idhaahdaa waxaa meesha ay ka baxeen. Anigu halkii aan maxaan ku idhahdaa isku tuurayo dee in gudaha lagu jiraan dareemay aan umalaynayay, waa istuuray. Maxaan ku idhahdaa qof aan waxaan iska dhigay markii hore dhintay. Dan markii qiiq iga yaraado aan arkay in ay xaaladdu ay maxaan ku idhaahdaa aysan gudaha aysan hadda markaas wax ku jirin, laakiin waxa dhacay uun ahayd xabadanaankan xabad ay ka dhacayso, ayaan soo kacay. Dadka ugu horreeyay oo marka indhahaygu qabteen waxay ahayn dadka saaxiibaday ahay, shaqa wadaaga iyo maxaan ku idhahdaa aan ahayn dharar wadaaga. Marka intaas baan maxaan ku idhahdaa.
Dhaawaca ma aragtay, guddoomiye Yariisow? Waxaana loo sheegay inuu dhaawac yahay, adigu ma aragtay?
Wallahi anu ma sixi karo, ma sheegi karo waxa ay tahay, ma sheegi karo, indhahayga kuma arkin aniga xaqiiqatan.
Ilaa iyo hadda dadka geeriyooday ee la hayo waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo dad kale oo aan weli la xaqiijin oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo dadka dhaawaca ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dad kale oo ka tirsan maamulka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir.